Soomaaliga Etoobiya taageera waa Soomaali la kirista. Lafta Gareenaa ka mid ah, Siciidaniyaa ka mid ah, Muuse Biixiyaa ka mid ah, Axmed Madoobaa ka mid ah, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ka mid ah. Way kiraysan yihiin. Waxay u kiraysan yihiin mataqaanaa? Qaarkood maamul goboleedyadaas waa jabhadihii Mingistu Xayla Maryam oo uu kula dagaalamay Siyaad Barre. Puntland SSDF ahayd, gudaha Etoobiya laga soo hubeyn jiray. Somaliland SNM ahayd, gudaha Etoobiya laga soo hubeyn jiray. Sidii Siyaad Barre loogu ridayna weli u taagan yihiin. Isbeddel maamul xataa kama dhicin. Rajaana ka qabaa nimanka Soomaalida, waxaan leeyahay war Soomaaliya lama gadan karayo, waa la kiraysan karaa. Kiradii waa dhammaatee, midnimo muujiya.
Oo dalkeenu midooba.
Oo dalkiinoo midooba. Warbaahinta warka Etoobiya lagu taageera laga daayay iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada taageera Etoobiya Intuba waa khiyaanolayaal qaran.
intuba.
Waxaa loo baahan yahay marka guddiga anshax ee baarlamanku inay xasaanada inay kala noqdeen ay ku dhawaaqaan oo laga fadhiisto, kadibna maxkamad loo gudbiyo, xeer la'aantu ay soo eedeyso. Kacdoon dadweyne, dadweynaha Etoobiya lagu midaynaya. Itoobiyana dagaal ay Soomaaliya la gashay guul ka keeni mayso. 40,000 oo Xamaas oo dhulka hoostiisa ku jirta ay 30 wadan oo NATO oo Israa'iil ay hogaaminaysay guul ka gaari la'yihiin. Etoobiya naga adkaamayso, nagamana adkaan karto. Dagaalo taariikhiyaan soo marnay, haddana waa taagan tahay. Laakiin ninka Soomaaliga maanta taageeraya Etoobiya isagoo Soomaali kale ka cararaya.
Dowladdii Soomaaliya maanta buuq baa ka dhex taagan. Xildhibaanaa taageersan dowladda Etoobiya, kuwaa ka soo horjeedo. Madaxweynihii asaga laftigiisu dadkii Soomaaliyeed mugdi badan bay gelinayaano, dhacdooyin iyo ficilo horoo ka dhacay yaa loogu muujinay uusan difaacan daacad ka ahayn. Waddankiina xaalad khatar ku jiraa. Calow, say kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu malaa'ig maaha, waa qaldami karaa. Dhacdooyinka hore ka dhacay ama wixii hore ka dhacana maanta in marmarsiyo looga dhigo ma aha. Haddii Abiy Axmed Cali ma taageeri karno, kama yacni kama gorgortami karno qadiyadda. Haddii uu shala qaldamay, shala qaldantay ugama dhigi karno. Maxaa la dhihi jiray, inaan Etoobiya la safana micnaheedu ma aha. Maxaa la dhihi jiray, maanta waxaa la rabaa in loo midoobo difaaca iyo midnimada Xildhibaanada taageeray Etoobiya iyo warbaahinta laga sii daayay labaduba waa khiyaanal qaran.
dalka.
Xeer ilaalinta dalka ayaana laga rabay, waajibkeeda tahay inay soo eedeyso. Warbaahinta warka Etoobiya lagu taageera laga daayay iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada taageera Etoobiya Intuba waa khiyaanolayaal qaran.
intuba.
Waxaa loo baahan yahay marka guddiga anshax ee baarlamanku inay xasaanada inay kala noqdeen ay ku dhawaaqaan oo laga fadhiisto, kadibna maxkamad loo gudbiyo, xeer ilaalintu ay soo eedeyso.
Cali, halka haddaan su-aal kaa yar weydiiyo, xildhibaanka Muqdisho ka taageerahaya Etoobiya Soomaaliga hadduu ahaan lahaa, ka waran xildhibaan Etoobiyaan oo Addis Ababa ka taageeri lahaa Soomaaliya maanta?
Waxay ku xiran tahay, waa sax, su-aashaad waa su-aal muhiima, laakiin xildhibaanka Itoobiyaanka ah haddii
Yani hadduu ahaan lahaa Etoobiya maxay samayn lahayd?
Haddii uu Etoobiya ahaan lahaa, okay, Etoobiya iyada soo No, hadduu xildhibaanka Etoobiya gudaheeda ku sugan Soomaaliya uu taageerayo, xaquu ku taagan yahay.
Mise macquul ma tahay?
Sababtaa waxaa dhulka raadinaya Soomaaliya ma aha ee waa waxa dhulka raadinaya waa Etoobiya. Dalkiisu dadkiisu runta u sheegaya dadkan dariska ah.
Dowladda Etoobiya ma aqbali lahayd in xildhibaanka waddanka joogo?
Wuxuu leeyahay dadkan dariska ah, war dalkan deris baan nahay, intaasaa nabad ilaalin ka soo ahayne, yaanan anagu qaswadayaal naqanin oo aanan legasigayna ku dheelin dhihi lahaa. Waa saxde.
Laakiin Etoobiya ma aqbali lahayd bay kula tahay say Soomaalida maanta u aqbashan tahay inay kuwa Soomaaliya Etoobiya taageeraan?
Xabashida mar walba ayaga waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inay tahay jiiljirayaal ayaga ka cararaya, siday hore uga sheegeen mana ilaabayaan. Waa sababtay maanta u soo bandhigayaan hubkii ciidankii Soomaaliya uga soo baxeen gudaha Etoobiya oo ay leeyihiin 77 ma ilowsanin. Waxaas waxaa loo 77 ma ilowsanin iyo in matxafka hubkii Soomaaliya ay uga soo baxday gudaha Etoobiya lagu soo bandhigo waa kacdoon dadweyne. Dadweynaha Etoobiya lagu midaynaya. Itoobiyana dagaal ay Soomaaliya la gashay guul ka keeni mayso. 40,000 oo Xamaas oo dhulka hoostiisa ku jirta ay 30 wadan oo NATO oo Israa'iil ay hogaaminaysay guul ka gaari la'yihiin. Etoobiya naga adkaamayso, nagamana adkaan karto. Dagaalo taariikhiyaan soo marnay, haddana waa taagan tahay. Laakiin ninka Soomaaliga maanta taageeraya Etoobiya isagoo Soomaali kale ka cararaya, waxaan u baahannahay xeer ilaalintu inay wax ka qabato Iyo qawaaniinta waddanku inay wax ka qabtaan oo shaqeeyaan.
Oo la soo xidho. Oo la iskula xisaabtamo.
Madaxda dalkan, ra-iisul wasaaraha, madaxweynahana, qawaaniinta dalka ay u dhaartay inay ka shaqaysayaan, ay dadkaas markhaati ka ahaadaan in lasoo xiro, xeer ilaalinta amraan. Waa kaa.
Guntii gunaanadka barnaamijkan, Etoobiya ma moodaa inay ka faa'iidaysanayso, inkastoo hadal aad macquulo aad halkan ka tiri hadda ka hor oo ahaa Soomaalidu lama lama iibsan karo, waa la kiraysan karaa.
Lama iibsan karo, la kiraysan Ha, sax.
Ma moodaa hadalkaadi iyo ra'yigaadi inuu run yahay maanta Soomaalida la kiraysanayo?
Sax waay. Soomaaliga Etoobiya taageera waa Soomaali la kiraysta. Lafta Gareenaa ka mid ah, Siciidaniyaa ka mid ah, Muuse Biixiyaa ka mid ah, Axmed Madoobaa ka mid ah, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ka mid ah. Way kiraysan yihiin. Waxay u kiraysan yihiin mataqaanaa? Kursigan idinku haynaynaa, federaalku idinka eri maawa.
Dadka marka waxaa laga dhaadhiciyey Etoobiyaan la shaqayntu inay caadi tahay. Shalay noo soo gurmadeen, warbaahinta la taagan yihiin. Etoobiya Soomaaliya 30kii sano ay burburtay, shirki Carta guusha ay naga gaarta waxaa waaye shirki Carta markii la isugu tegey, ajandihii Etoobiya Soomaaliya ka hirgalay. Nidaamkan federaalka annagu maanan dooran. Ergey Soomaali ah ama laba shirkii 2000 ee Carta tegey ee ansixiyey ama fikir isweydaarsadee, taasaa ila quman leeriye, wax la noodgariyey, la qoray ee laysku waafaqa ma jiro. Iyadoo dusha laga wado Etoobiya ay wado, Jabuutina ay garwadeen ka tahay gogoshii Boore matii la afduubay, ayaa nidaamkan federaalka digna loo soo siiyey, beesha caalamkuna ay dulaaliin ka yihiin.
Yaa la
Nidaamkan qaadan Soomaaliya waxaa ka hana qaaday maamul goboleedyo danjirayaal Etoobiyaan ah, kuwiyaana maanta u dagaalamaya, waana lasii kala daran yahay. Qaarkood maamul goboleedyadaas waa jabhadihii Mingistu Xayla Maryam oo uu kula dagaalamay Siyaad Barre. Puntland SSDF ahayd, gudaha Etoobiya laga soo hubeyn jiray. Somaliland SNM ahayd, gudaha Etoobiya laga soo hubeyn jiray. Sidii Siyaad Barre loogu ridayna weli u taagan yihiin, isbeddel maamul xataa kama dhicin. Waa fahanta maahno? So marka Itoobiyaanku siyaasad ahaan wuu naga adkaaday, sababtoo ah nidaamkan federaalka iyagaa noo keenay, waan qaadana, dabinkoodii ku dhacnay. Maamul goboleedyadii inay maamul goboleedyadu Etoobiya u kireysnaadaan oo ay u shaqaysanaan, systemkan federaalka keenaya.
ay ku shaqaystaan,
Soomaalidu marka inay fadhiisato, midnimadooda ay ka yani midnimadooda ay muujiyaan, systemkan wuu socon waaya, maxaa xalal la isdhoo la isweydiiyo ragga xukunka jooga, saasaa ila habboonaan lahayd. Rajaana ka qabaa nimanka Soomaalida. Waxaan leeyahay, war Soomaaliya lama gadan karayo, waa la kiraysan karaaye, kiradii waa dhammaatee, midnimo muujiya.
Oo dalkeenu midooba.
Oo dalkiinoo midooba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Xildoon oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaan aan ka weydiinaynay xaaladihii ugu dambeeyey mandaqada Geeska Afrika. Intaan kulmi doona barnaamij kala mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.